Waxaad ogtihiin deegaankan degmada Jariiban ama gaar ahaan Garacad inay ka jidhay ilaalinta deegaanka, oo xilli xataa aan isleeyahay way ka horreysay Puntland, oo 90 iyo waxaan malaynayaa shantii laga soo bilaabo meelahaasay ahayd baa xeerar waaweyn laga goostay. Dhowr jeer bay abaalmarin ku qaadatay degmada Jariiban ilaalinta deegaanka, ugaarta iyo dhirta iyo wixii la halmaala. Baddana sidoo kale loo ilaalin jiray. Waxa laga shaqaynayaana waa ilaalintii weeye, haddeer ma ahan wax ka baxsan. Cid dhulka laga sheeganayo ma jidho, cid la leeyahay halkaan ka shaqaysan maysidna ma jidho hadday si caadi u shaqaysanayso. Laakiin waxaa dhulka laga sheeganaya ama la cayrinaya ama la qabanaya qofkii wax aan raalli laga ahayn ama wax xaaluf keenaya ama wax dhibaato u keenaya maaragtay noolihii badda ku noolaa, qofkii ku shaqaysanaya isaga waa la iska qabanaya. Bismillah, alxamdulilah, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu calayhi wasalam. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cabdille, guddoomiyaha Garacad. Saaka waxaan rabaa halkaan inaan shir jaraa'id ku qabto xafiiskayga. Shirkaa jaraa'id oo aan kaga hadlayno kacdoon dadweyne oo maalmo dhaweyd ka taagnaa deegaankan degmada Jariiban, oo ku saabsanaa kacdoon ka dhashay dadka kalluumaysanaya badda, dadkaas oo qaab cusub oo aanan arki jirin oo maaragtay aan fiicnayn badda uga jilaabanayay, oo layr iyo xaawi iyo adigu waxyaalo kale oo aanan aqoon baa laga sheegayey. Dadkaasi markay badda soo galeen waxaa ku kacay waxa la yidhahaa kacdoon dadweyne. Motooro iyo alaab baa laga soo qabtay marar dhowr mar oo isku xiga. Adu qalabkaasi waxay ahaayeen 14 motoor oo motoorada sixiimaduhu ku socdaan oo nooca dheereeye ah, iyo qalab yar yar ah oo kale oo GPS iyo waxyaalo lamid ah. Waxaan rabnaa saaka inaan dadka u caddayno in qalabkaasi dhammaantiis uu saaki ku wareegay dadkii iska lahaa oo awal laga soo qaatay. Dadka kacdoonka waday oo hawshaan maaragtay ku jirayna ma ahayn waxay badda u aadeen ama hawsha u gelayeen bililiqo iyo inay waxaas maaragtay ayagu nafac gaara ka raadshaan. Waxay ahayd inay laga daayo qaabkan ay u shaqaysanayaan oo layrka iyo xaawiga iyo waxyaalaha la midka ah oo aan awal deegaankan hore looga aqoon inay nimankaasi joojiyaan, haddayse joojinayna ay ka tagaan. Sidaasay ahayd, sidaasaana markii dambe lagu heshiiyey, sidaasaa qalabkoodii loogu wareejiyey. Waad arkaysaan iyagoo hadlaya oo waxayagii waa haysanaa, qalabkayagi waa haysanaa, waana laku wareejiyey. Intoodii badnaydna waa tageen, maadaama ay rabaan inay qaabka noocaas u shaqaystaan. Intoodii badnaydna waa tageen, in ka mid ah oo yidhi si nadiifaan u shaqaysanaynaana waa joogaan. Waxaan marka ummadda u sheegaynaa ee Soomaali dhul ma kala leh, reer Puntlandna dhul ma kala leh. Bad hadday tahay iyo beri hadday tahayba waa la wada degaa, waa laga wada shaqaystaa bad iyo beriba, dhulkaa la wada daaqaa, meeshii roob ka da-aa la isugu guuraa, badda meeshii kalluun ama aaragoosta laga sheegaa la wada aadaa, hadday bari tahay iyo hadday koonfur tahay iyo hadday waqooyi tahay. Soomaali saasay isku dhex degtaay oo isku dhex madhaayo, aysan dhul u kala lahayn. Cid dhulka laga sheeganayo ma jidho, cid la leeyahay halkaan ka shaqaysan maysidna ma jidho hadday si caadi u shaqaysanayso. Laakiin waxaa dhulka laga sheeganaya ama la cayrinaya ama la qabanaya qofkii wax aan raalli laga ahayn ama wax xaaluf keenaya ama wax dhibaato u keenaya maaragtay noolihii badda ku noolaa, qofkii ku shaqaysanaya isaga waa la iska qabanaya, waayo wuxuu wadaa wax xaalufa oo aan cidna dani ugu jirin. Laakiin qofkii u shaqaysanaya sida caadiga ah oo loo shaqaysto waa shaqaysanaya. Saakaba kuwaa jooga ka shaqaysanaya, badda u shaqa tegey, weligood joogay oo ka shaqaysanayay. Cid maalinna tidhi xaggee u socotaan iyo maxaad rabtaanna ma jidho. Waxay u shaqaystaan sida dadku u shaqaysto. Marka ummadda waxaan u sheegaynaa saasaan dal loo kala lahayn, saasaan dan loo kala lahayn, saasaan hanti iyo deegaan loo kala lahayn. Laakiin qofkii ama biri ha ahaato ama bad ha ahaatee waxyaalaha ka mamnuuca ah bad iyo biriba la yimaada waa laga qabanaya. Waxaad ogtihiin deegaankan degmada Jariiban ama gaar ahaan Garacad inay ka jidhay ilaalinta deegaanka, oo xilli xataa aan isleeyahay way ka horreysay Puntland, oo 90 iyo waxaan malaynayaa shantii laga soo bilaabo meelahaasay ahayd baa xeerar waaweyn laga goostay.
Dhowr jeer bay abaalmarin ku qaadatay degmada Jariiban ilaalinta deegaanka, ugaarta iyo dhirta iyo wixii la halmaala. Baddana sidoo kale loo ilaalin jiray. Waxa laga shaqaynayaana waa ilaalintii weeye haddeer, ma ahan wax ka baxsan. Dhulka iyo bad iyo biriba haddaan la ilaalinna, waxaad og tihiin inay labaduba xaalufayaan. Biriguna uu noqonayo laba degaan aan dhir lahayn oo xaalufa, badduna ay noqonayso meel aan waxba ku noolayn oo ugxantii iyo noolihii yararka ahaa iyo xasharaadkiiba laga dhameeyey. Sidaas hadday noqotana cid ay wax anfacayso ma jidho. Waxaan rabaa marka, waxaan leeyahay dhammaan Soomaali iyo reer Puntlandba, war aan ilaashano deegaankeenna, aan ilaashano dhulkeenna, aan ilaashano baddeenna, aan kana shaqaysano oo si nadiif ah oo nidaamku noo ogol yahay aan uga shaqaysano. Ciddii aan sidaa yeelayna aan iska qabanno dhammaantayo annagoo isku duuban, reer Puntland haddaan nahay iyo Soomaali haddaan nahayba, dhammaantay annagoo isku duuban wixii khaldan aan iska qabanno, wixii saxan aan isku taageero. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.